Cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh ee magaalada Hargeysa ayaa qalab caafimaad waxa uu kala wareegay hay-adda Midacross. Qalabkan caafimaad oo dhammaa 11 item oo isugu jiray mashiino iyo sidoo kale dawooyin ayaa waxaa loogu talagalay carruurta mujada ah ee ku dhalanaysa cisbitaalkaasi. Hay-addan Midacross oo ah hay-ad ka dhisan waddanka Talyaaniga ayaa waxay wada shaqayn leeyihiin cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh. Waxa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey mas-uul ku hadlayay hay-adda Midacross, waxaanuu yidhi:
Cusbitaalka aanu maanta lagu wareejinayo qalab ka mid ah qalabyada casriga ah ee nugu talagalnay qaybta mujada ama neonatalka in wax lagaga qabto. Cusbitaalku markii horeba uu lahaa qaybta, waanay shaqaynaysay, laakiinse basic bay ahayd. Waxaa loogu talagalay oo hay-adda Media Cross oo Talyaani ah, runtii cusbitaalkana shaqayso, shaqooyin badan la qabata, ay maanta ku wareejinaysaa, ku caawinaysaa qalabkaas. Sababtoo ah markii mashruucani bilaabmayey waxaa loogu talagalay in laga qaado halkaa ay joogto qaybta mujadu oo basic oo la gaadhsiiya qaybta advanced laga dhigo. Qalabka intii ugu horreysay baa maanta inoo timid oo 11 item oo qaarkood ay afar xabii wax ka koobnaan doonaan ama kasii badan doonaan ay joogto ayaa maanta la keenay. Waxaanan aada ugu rajo weynahay wax badan badan bay ka qaban doontaa. Dub loo sii dhigan maayo. Marka iminka lala wareego, qolada agaasima cusbitaalku la wareego, Dr Elias, waxaynu samaynaynaa in markiiba la rakibo, la tijaabiyo, shaqaalaha qaybta ka shaqeeyana mechanically lagu tababaro, iyadoo inta ka dambaysa ee medicalina hore loogu sii tababar horena ay qabeen, tababar hore advancedna la sii siin doono haddii la nafta nagu simo.
Agaasime ku-xigeenka cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh, Dr Elias Jibriil, ayaa isaguna kelmado mahadcelina u jeediyay hay-adda Midacross.
Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay qaybtaasi oo shaqaynaysa cisbitalka imika dhowrkii sane ee u dambeeyeyba inaanu helno maanta qalab, inaanu helno qalabkii hore ee yaallay kasii casrisan, ka fiican, ka tayo badan. Waxaanu biidn Illahi tacaala uga faa'iideyn doonaa caruurta yaryar ee markaasi lasoo dhigo cisbitalka lasoo dhigo. Qaybtaasi run ahaantii waa qaybta lagu care gareeyo ciyaalka yaryar ee hal bil wixii ka yar ah. Hal bil caruurta ka yari carekooda aad buu markaasi u wen yahay. Inaguna waxaynu ku jirnaa wadamada ugu badan ee mortalityga ama markaasi under 5 wixii la ama caruurta 5 jirka ka yar, wadamada ugu badan ee ay ku dhintaan ciyaalka 5 jir wixii ka yar. Kuwa ugu sii badan ama 45% caruurta 5 jirka ka yar uma waa caruurta markaasi hal bil wixii ka yar ayaa usii badan mortality under 5 ama dhimashada markaasi ciyaalka 5 jir wixii ka yar. Marka run ahaantii waxaan fili doonaa in carekii ama markaasi caafimaadkii carruurta yar inuu wax weyn ka qaban doono, inuu dhimashadooda hoos u dhigi doono haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo.
If you're a landlord
Inuu dhimashadooda hoos u dhigi doono haddii Allaha awoodda uu raalli ka noqdo.
Dhakhaatiir ka socday waddanka Talyaaniga oo ay waddanka keeneen hay-adda loo yaqaano Alnur Charity Foundation ayaa waxay cisbitaalkaasi ka fuliyeen gargaar caafimaad oo ay gaadhsiinayeen carruurta yaryar ee cisbitaalkaasi ku jirta. Dhakhaatiirtan oo hore dalka dibaddiisa ugu soo fuliyey adeegyo caafimaad qaar ka mida bulshada reer Somaliland ayaa waxay adeegyadani noqonayaan kuwa ay hay-adda Alnuur Charity ugu tala gashay inay bulshada reer Somaliland soo gaadhsiiso. Waxaana kelmado mahadcelina u jeediyay hay-adda Alnuur Charity iyo sidoo kale dhakhaatiirtan waddanka Talyaaniga ka socdayba mas-uuliyiinta cisbitaalka Maxamed Aadan Sheekh oo ugu horeeya agaasime ku-xigeenka cisbitaalkaasi iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Talyaaniga.
Anigoo ku hadlaya magaca maamulka cisbitalka Maxamed Aadan Sheekh, waxaan si qiimo iyo karaamo laba maanta aan ugu soo dhaweynayaa hay-adda Alnuur Charity Foundation Organization, hay-addaasi oo ah hay-ad khayri ah, hay-addaasi oo ka shaqaysay sidii ay u keeni lahayd dhakhaatiir takhasus ah oo weliba takhasus carruurta oo qalliinka ah ka keentay markaasi Talyaaniga. Hay-addaasi waxay nagala shaqaysay in dhakhaatiirta.
Talyaaniga ay yimaadaan waddanka, in ay dad badan oo hay-addana ku xidhnaa, cisbitalkana ku xidhnaa, ay maanta shaqo ka bilaabaan cisbitalka Maxamed Aadan Sheekh. Hay-adda waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta iyo dadaalka leh ee ay markaasi u keeneen dhakhaatiirta, iyaga oo horena markaasi u caawiyey dadyow markaasi masaakiin ahaa oo u baahnaa markaasi amaba xaaladooda waxba halkan lagaga qaban kari waayo, u diray Talyaaniga u diray. Iminkana waxay nagala shaqayn doonaan biidn Illahi tacaala qaybta caafimaadkaanu ka wada shaqayn doonaa, especially markaasi dadka aan dalka gudihiisa waxba loogu qaban karahaynin, hadday tahay in halkan waddanka wax looga qabto, cisbitalka dhexdiisa aan wax ugu qabanno, iyo hadday tahay ay u baahdaanba dee dadka qaar in loo diro Talyaaniga haddii ay suuragal noqoto. Marka hay-adda aad iyo aad baan u bogaadinayaa, hay-adda Alnuur Charity Foundation.
Badan badan oo ay Nuura Charity ay soo samaysay oo ka soo shaqaysay in badan oo ay juhdi fara badan, lacag iyo waktiba ay gelisay, oo aniga la-aantood aan dhakhaatiirta tan maanta halka kan Maxamed Aadan dhakhtarkiisa la-aanteed, Afraax Maxamed Maxamuud oo aniga habeen iyo maalin arrintaa iyada ah shaqadeeda anigoo la socday siday wax u qabanayso iyo waxay rabto, waxa weeye halkaasaan maanta aan joogo ayaan uga mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahadnaqayaa waxa weeye haddaynu Soomaalida oo dhan sidaa ay u shaqeeyaan Nuur Charity Foundation oo ay madax u tahay Afraax Maxamed Maxamuud iyo odageeda, gabadha Soomaaliyeed ee Huda la yidhaahdo, oo ay dhakhaatiirta tan ku qaabileen Talyaaniga. Waxaasoo dhanba waxa ka sii weynaa Afraax iyo odageeda oo in badan 9 bilood sida inantaa yari caafimaad fiican u hesho ka shaqeeyey.
Dhankooda waxaa halkaasi hadal ka jeediyey mas-uul ku hadlaysay hay-adda Alnuur Charity, waxayna tidhi:
Halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa aasaasayaasha hay-adda Alnuur Charity Foundation, adeer Cabdirasaaq Saleebaan Yuusuf iyo maama Ifra Xaaji Maxamed Maxamuud, oo juhdi badan iyo dadaal iyo waqti badan iyo muruq iyo maalba geliyey sidii ay maaragtay dhakhaatiirtan ay u iman lahaayeen dalka. Dhakhaatiirtan oo hore noola soo shaqaysay, isla markaana qaar ka mida caruuraha ay hay-adda Alnuur Charity Foundation ay mas-uulka ka tahay dalka dibaddiisa, weliba khaasatan waddanka Talyaaniga, liino kala duwan ugu soo sameeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta. Sidoo kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Dr. Professor Andhaho Miniano Haminio iyo Dr. Laura. Kusoo dhawaadaan idin leeyahay dalka Somaliland. Hay-addani ma aha markii koowaad maaragtay fursadaha khayriga ay samayso. Dalka gudihiisay ka samaysaa, dibaddiisana way ka samaysaa, waxyaaba badanna way qabataa. Aad iyo aadna mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ayaan u salaamaya insha Allah. Waxaana rajayn doonaa in intan imika ay nala qabteen iyo inka badanba ay waddanka kusoo kordhin doonaan, nalana qaban doonaan insha Allah biidni Illaahi kariim. Maantay taariikhdu tahay 22-kii bishii 11aad 2023-na, howlgalkii waxay ka fuliyeen dhakhtarka Maxamed Aadan Sheekh Maas. Insha Allah iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen.